بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 500. عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها قالت: قدمت علي أمي وهي مشركة في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فاستفتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، قلت: قدمت علي أمي وهي راغبة، أفأصل أمي؟ قال: نعم، صلي أمك. رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 16-kii bishii koobaad Muxaram ee sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 22-kii bishii toddobaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkan u magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtiisa birulwaalideynka iyo fadaaisha ay leedahay ayaanu ku jiray. Waxaanu soo qaadanay ilaa dhowr xadiid baanu soo qaadanay. Xadiidku u dambeeye uu ahaa birulwaalideyni sababun fi ziyaadati alcumri warisq, birulwaalideynku inuu sabab u yahay cimriga oo lagu dheereeyo, risqi Ilaahay uu ku waasiciyo. Maanta waxaanu qaadanaynaa xadiid kale oo ku saabsan birulwaalideynku inuusan shardi ayn ahayn waalidku inuu muslim yahay. Waalidka hataa hadduu gaal yahay, inaad u baarinima samaysid wixii aana macaasi ahayn waajib bay kugu tahay, waa lagaa rabaa, waa arrin sharciga islaamka uu ku amrayo. Xadiidkeennan Muslim iyo Bukhaari ayaa soo saaray. Waa xadiid maaragtay meesha ugu sarreysa xagga xoogga iyo sugnaanshada. Waa qiso aad iyo aad cajiib u ah oo dhacda waktiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhacday, maaragtay gabdhihii saxaabiyaadka ahaana ay ku dhacday, iyada iyo hooyadeed dhex martay. Asma binta Abibakr radi allahu canha daatu nitaaqayn, gabadhii saxaabiyadda ee Abubakar uu dhalay, Asma binta Abibakr daatu nitaaqayn, gabadhii marka labadii dhexidhka u saaxiibkayd Zubayr bin Cawaam u carruur dhashay, Cabdullahi bin Zubayr hooyadii ahayd, radia allahu canha, qaalad waxay tiri: qadimad waxaa soo gashay calaya korkayga ummi, hooyaday baa ii timid, wahiya iyaduna mushrikatun, ay mushriko tahay oo gaal ay tahay, fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, wakhtiga nabiga baa hooyada ii timid. Khaasatan cahdigaas waa wakhtiga nabiga heshiiska uu Quraysh kula jiray bay ahayd, sulxulxudaybiya iyo fatxu Maka u dhexeeyey. Markay u timid wakhtigaas waxay samaysay markaa, riwaayaadka qaarkood way maaragtay ku maaragtay way noo caddaynaysaa, laakiin fii cahdi rasuulillahi sala allahu calayh wasalam fastaftaytu rasuulallahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayaan su'aal weydiiyey. Oo su'aashu maxay tahay? Qultu waxaan idhi bay tiri, rasuul allow, qadimad waxaa soo gashay calaya ummi, hooyada baa ii soo gashay oo ii timid weeye, waayo iyaduna raaqibatun ay jeceshahay ama ay rabto inaa maaragtay aan xidhiidhiyo oon wax ku taageero. Afa asilu ummii, hooyaday ma xidhiidhiyaa? Waana mushrikad wey oon gaal wey. Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, silii ummuki, hooyadaa xidhiidhi. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan waa xadiid cadiima wey. Wuxuuna barahayaa waalidka mansiladiisa, walow kala diin baad ahaataan, meesha uu islaamku gaadhsiiyey sida loo ilaaliyo. Asma binta Abibakar ibnu Cabdillaahi radia allahu tacaala canha wa ardaa, Abubakr Sidiiq baa dhalay. Hooyadeed mushrikad bay ahayd, Qayla binta Cabdilcuza baa la dhihi jiray. Culimmadu waxay isku qabsadeen ma soo islaamtay mase gaalnimay ku dhimatay. Aqlabka culimmadu waxay u badan yihiin gaalnimo inay ku dhimatay. Iyada iyo maaragtay Cabdullaahi wiil la yihahda labadaasay u dhashay Abubakar, wuuna furay. Waktigii markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina usoo hijroodo, magaalada Madiina uu deganaa, sanadkii lixaad ee sulxulxudaybiya uu nabigu heshiiska la galay nimankii Quraysheed iyo sanadkii sideedaad ee Maka la furtay dhexdooda ayay qisadan ku aadaneed waktigay dhacday. Idan Asma hooyadeed oo mushrikad ah oo maaragtay gaal ah, ayadana gabadhaas saxaabiyadda ay tahay, hooyadeed baa u timid. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin, Imaam Axmed uu soo saaray musnadkiisa, hadaayaad bay u waday oo hooyadeed waxay waday.
Baasha maansacagaleyda iyo caano fadhiya iyo subag iyo waxbay u waday. Maansacagalaydu markaa Carabtu aad bay u jeclaayeen. Marka hadiyaddaasay gabadheedii u keentay. Hadiyaddii bay ku tiri, kaa qaadan maayo ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aan weydiiyo. Caaishay u timid, umuna Caaisha oo Asma ay walaalo ahaayeen, isku aabba ahaayeen, kala hooyana way ahaayeen. Caaisha nabiga u sheegtay. Marka nabigu wuxuu yidhi, ha ka aqbasho hadiyadda, ha ka qaadato hooyadeed. Marka intaa kadib hooyadeed markay saa ugu timid, hooyadeedna marka maxay rabtay? Gabadheeda inay wax u keento oo hadaayaad u keento, waxna ay ka qaadato ayay rabtay. Asma binta Abibakar gabadh muslimada ayay ahayd, saxaabiyada jaliilada, aadna diinta islaamka ugu dheer. Gabadha nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aabbaheed Abubakar markay hijroonhayeen khidada la dejisa oo sahaydii iyo raashinkii iyo waxa ugu xidhxidhay, marteeda intay u kala dilaacaysa ugu xidhay bay ahayd. Inay iyadoo muslimada hooyadeed, si kasta hooyadeed u tahay, mar hadday gaal tahay, inay xidhiidhiso inay u bannaan tahay iyo inay u bannaanayn inay kala hubsatay rabtay. Arrintii kumayna degdegin. Meesha inagu in badanoo innaga ka mid a wixii markuu sameeyey kadib su-aasha la iman. Aqlabka saxaabada markay intayna wax samaynin bay nabiga su-aalaha weydiin jireen. Way soo tagtay, maaragtay, Asma binta Abubakar nabigay u timid, su-aalay nabiga weydiisay, fatway weydiisay. Waxay ku tiri, hooyaday baa ii timid iyadoo mushrikad ah, raaqibana ahoo waxay dalbaysaa inaan xidhiidhiyo. Ee rasuul allow, ma xidhiidhin karaayo? Ma ii bannaantahay inaan xidhiidhiyo iyadoo gaal oon kala diinnahay? Ma xidhiidhin karaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u jawaabay, nacam, silii ummuki, hooyadaa xidhiidhi buu ku yidhi. Si kastoo ay gaal u tahay xidhiidhi, waxaana macaasi aan ka ahayn inaad waalidka ku xidhiidhiso. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa fiqi badan. Kow, waxaa ka mid a fiqiga laga qaadanayo, waalidka biruwaalideynku iyo xidhiidhintiisu kuma xidhno muslim iyo gaal kuma xidhno. Hadduu waalidku uu gaal yahay, waxaa weeyaan waalid buu ku yahay, xidhiidhintii waa lagaa rabaa, laakiin wax aana macaasi ahayn baa la rabaa inaad ku xidhiidhisay oo gaalnimadkiisii aana sii xoojinayn. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bihi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufan bal. Labadaadi waalid haddii kugula dadaalaan gaalnimo iyo wax aana sax ahayn, ha ka yeelin, laakiin adduunka wanaag kula saaxiib baa leyi, adduunka wanaag kula saaxiib baa leyi. Idan marka halkaa waxaan ka qaadanaynaa waalidka hadduu hataa gaal yahay inaad xidhiidhisay inay waajib kugu tahay. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa hataa iska daa waalidka, qaraabada oo gaalo ah inaad maaragtay aad xidhiidhin karti oy kuu bannaantahay inaad xidhiidhisay, sababtoo tahay silaturaximku kuma xidhno islaam iyo diin iyo kuma xidhno. Qaraabadii oo gaala waad xidhiidhin kartaa. Waa fiqigaan ka qaadanayna xadiidka. Lambar laba, waxaa kaloo xadiidka ka qaadanaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Asma bint Abibakar wuxuu u fadwooday inay hooyadeed xidhiidhiso. Halka waxaan ka qaadanaynaa muusa dhihin zawjkaa la tasho, wixii aad siinaysi iyo xoolahaada aad siinaysi zawjkaada kala tasho muusa dhihin. Gabadha muslimadda xoolahay khaaska u leedahay, hataa haddii la qabo, ina iyadoon zawjkeedii waxba marin ay ku tasarufi karto oy sadaqaysan karto oo ciddii doonto ay siin kartaa laga qaadanaya. Nabigu wuxuun u fadwooday inay hooyadeed xidhiidhiso wax siiso, laakiin zawjkaada kala tasho idan weydii muusa dhihin. Waa waxyaabahaanu maarata aanu ka qaadanayno bay markayay ka mid tahay oo maaragtay aad iyo aad u qiimo badan. Idan qofkan aanan muslimka ahayn eena maaragtay ayna isku diin ahayn, wixii aana macaasi ahayn waad ugu gargaari karta. Tusaale ahaan, waxaad siin kartaa raashin, wuu baahan yahay, raashin baad siin kartaa. Waa aradan yahay, waxaad u maaragtay dhar baad u gadi kartaa. Tarasbood iyo wuxuu kaaga baahan yahay gaari u raaco, waad ka bixin kartaa. Waxbarashuu ku jiraa, fee buu u baahan yahay inaad ka bixisi, feediba iyo jaamacaddii baad ka bixin kartaa. Waxyaabaha noocaasa manaaficda, laakiin aan gaalnimadkiisa, laakiin khamri baan rabaa iyo wixii ku saabsan iyo kaniisad waxaan ku dhisaan rabaa iyo kaniisadii baan aadahayaa, baabuur fuul baan u baahnahay, kuwaa ka bixin maysi, kuwaa kama bixinaysi. Limaada? Liannahu waxaa weeyaan macaasiba u kaalmaysanaya macaasi haa. Marka qaad ii gad buu ku yidhi, uma gadaysi. Khamri ii gad buu ku yidhi, uma gadaysi. Waxyaabahaasoo dhan marka lama ogolo. Amaa wixii kaloo wanaaga, dhar aad u xidhi iyo u gadi iyo raashin iyo waxbarasho aad ka bixisi iyo waxyaabahaasoo caafimaad aad ka isbitaal aad geysi iyo Way bannaan tahay, kuma xidhna diin. Culimmada qaar ba waxay leeyihiinba arrintaas waxaa xadiidkan wuxuu caddaynaya sababu nuzuulkii aayadda suurad maarata Mumtaxin. Allah subxaanahu wa tacaala uu lahaa: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim ina allaha yuxibu lmuqsitiin. Aayadaasaaba ku soo degtay buu leeyahay sababkaa darteed, oo aayadda waxay Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: Ilahay idinkama reebahay, laa yanhaakum allahu, Allah idinkama reebay, idima diidana, can aladiina kuwii lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamin, fi ddiin, diinta aan idinkula dagaalamin, oo walam yukhrijuukum aan idinka saarin, min diyaarikum, guryihiina aan idinka saarin, Allah idinkamuusa reebin, an tabaruuhum, inaad u baarnimo samaysaan oo watuqsiduu u cadaalad samaysaan, ilayhim ayaga, in Allaha yuxibu lmuqsitiin. Idan aayaddaas baa xadiidkan sabab nuzuulkiisu caddaynayaa, ee sabab nuzuulkeeda xadiidka uu nabigu u fasaxay oo hooyada ha ku xidhiidha, aayaddan baa soo degtay bay dhahaan culimmada qaar ka mida. Idan ikhwati fillah, xadiidka waxaanu ka faa'iidaysanaynaa waalidku, hataa culimmadu waxay xadiidkan laga qaatay bay dhaheen, waalidkaadu hadduu hataa gaal yahay, faqiira yahay, biilkiisa waajib buu kugu noqon bay dhaheen. Inaad biisho oo nafaqaysa waajib bay kugu tahay. Waa gaalo, muslimiin may aho waalidka ama labadooda ama mid ka mida, waana faqiir oo biil ma haysto, inaad biishi oo nafaqadiisa aad bixisay waajib bay kugu tahay bale. Xadiidkan baa laga qaadanayaa, xadiidkan ayaa laga qaadanaya, maadaama beri waalideynku waajib yahay, diinna ayna ku xidhnayn, waalidka oo faqiira oo gaal ah waajib baa kugu tahay inaad biishi. Idan halka waxaanu ka qaadanaynaa maaragtay biri waalideynka iyo mansiladuu joogo, iyo hataa gaal hadduu yahay inaad ixsaan inaad u samaysay sharcigeennu uu kuu banaynhayo, bal biilkiisa inaad bixiso uu banaynhayo, iyo wixii ku saabsan buu xadiidkan noo faa'iideeyey. Idan waxaa loo baahan yahay markaa qiimaha biriwaalideynku Ilaahay baanu ka qaadanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Dad badan baa laga yaabaa inay u fahansanaayeen waalidka hadduu gaal yahay inay calaaqa iyo xidhiir ba idinka dhexaynin. Maya, calaaqa idinka dhexayn oo biriwaalideynka uu kaa rabaa, hataa qaraabadaada gaaladaa inaad xidhiidhisa lagaa rabaa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa akrinaya. Alxadiidu 500 can Asma binti Abi Bakr radi allahu canha qaalat: qadimat calaya ummii wahiya mushrikatu fi cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, fastaftaytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, qultu: qadimat calaya ummii wahiya raagibatun, afa asilu ummii? Qaala: nacam, sili ummuki. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.